Cidda jihaysa ee ummadaha horumarisa ee isdhaafisa waxa weeye waa madaxdooda. Marka ummadda in la jiheeyo oo lala hadlo oo waxa weeye qabyaaladan iyo qurunkan iyo waxaan la isku jeediyey, waa taa macdantii dhulka dushiisa waxa weeye laga guranayo. Runtii dee mas-uuliyad iyo xil bayna saaran. Nebiguna sala Allahu alay slam wuxu uhi: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Qof kasta waa raaci iyo jire, qof kastana waa la weydiinaya raciyadda iyo waxaa la raaciyey. Mas-uuliyadda iyo xilka saaran dadka yacnii midba heer ayuu yahay. Wuxuu ugu sarraysiiyey nebigu sala Allahu calayh wasalam qofka ummadda ugu sarreeya waxa weeye dee waa raaciyo, ummaddaasoo dhan ayaa diinteediiyo adduunyadeediiyo waxoodii oo dhanba waxa weeye la raaciyey. Waxa weeye taas ayaa lagala xisaabtamaya. Ninkii qoyskiisaa lagala xisaabtamaya, haweenaydii waxaa lagala xisaabtamaya gurigeedii, ninkii markaa shaqaalaha meheradii loo dhiibay iyo wuxuu ka shaqaynaya baa lagala xisaabtamaya. Qof walba yacni waxaa la raaciyey iyo xilkaa uu hayo iyo hawshaa uu hayo ayaa la raaciyey. Ay tahay sida ugu wanaagsan ee laga maarmaanka inuu uga soo baxo, waxa weeye lagalana xisaabtamaya amaam Allaahi oo la weydiin doonaa. Waxaynu leenahay markaa ummaddan waxa weeye waa in sidanay maanta ku socoto waxa weeye kuma sii socon karayso. Ummadda waxa weeye maanta yacnii findhicil baa ugu yaroo findhicil markaa dabad looga soo dejinayo ee wixii ayagu ay cunayeen iyo calafkii iyo doogii xataa xoolahooda waxa weeye dabad looga keenayo. Hadday sidan ku sii socoto waxa weeye ummaddu ma jirayso. Madaxda iyo markaa dowladahana waxaa loo samaysaa dee waxa weeye ummadda in la jiheeyo. Ummaddu dee waa dadka aan isku xidhnayn ee nin waliba markaa dantiisu ay mashquulisay. Cidda jihaysa ee ummadaha horumarisa ee isdhaafisaa waxa weeye waa madaxdooda. Waxaynu arkaynaa markaa dee Nebi Maxamed sala Allah alay sl oo keligiia ayaa waxa weeye adduunka markaa meel u jeeda meel kale u jeediyey oo Ilaahay u soo diray. Adduunka kuwaa hore maray waxa weeye dee shaksi baa Ilaahay markaa waxa weeye sabab uga soo dhigay. Yacni waxaynu arkaynaa dalka markaa Afrikaanka Ruwanda la odhan jiray ee waxa weeye qabyaaladda laysku laayey ee waxa weeye halka milyan ayaamaha ay ku dhinteen, maanta wuxuu ka mid yahay dalalka lama jeerta adduunka ugu horreeya ee waxa weeye dee loo dalxiis yimaado ee quruxdiisa iyo horumarkiisa iyo qiimihiisa lama jeertay adduunku isha ku hayo ayuu ka mid yahay. Hal nin oo markaa gaala oo Paul Kagame la yidhaahdo ayaa waxa weeye sidaas u galay oo Ilaahay sabab uga soo dhigay. Dalka Singabuura la yidhaahdo waxa weeye oo ay Malaysia iska jartay, yacni markay xumaantoodii iyo qurunkoodii markaas ay arkeen oo waxa weeye ciidday xataa wax ku dhisanayaan dabadahay ka soo dhoofsadaan oo aan xataa biyo lahayn. Yacni waxa weeye maanta adduunka dalalka ugu horreeya dhinac walba ayay ku jiraan. Hal nin oo markaa ninkii mu'asiskooda ahaaya ayaa heerkaa waxa weeye gaadhsiy oo Ilaahay uga sabab dhigay. Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi: anigu mucjiso maan samaynin, laakiin waxaan sameeyey keliya waajibkii ummaddaydu igu lahayd iyo waddankaygu maan qabtayoo waxaan uga ka dhigay buuhi qofkii dalkaa ugu sarreeyey ee ugu mushaharka sarreeyey ee ugu qiimaha sarreeyey macallinkaan ka dhigay buuhi. Mawaaridayadii oo dhan macallinka ayay dadka waxbaraya baanu ku bixinay buuhi. Markii aan taa samaynay kuwa dalkaa dhisay buu macallinkii noo soo saaray buuhi. Macallinkii markaanu saa u maamuseen, u qiimayneen, u qadarinay, kuwa dalka saa u dhisay buu noo soo saaray buuhi. Innaguna halkaynu tacliin maanta ka joognaa waxa weeye macallinkii iyo markaa ardaydiiba waa isla rafaad. Waxa weeye macallinkii yacni waxba kuma haysto, yacni dee waad bakti un adiga carruurtaad waad bakti unbuu u dul joogaa mooyaane, waxa weeye wax nolola iyo wax wanaaguu ku haystaa waxa weeye ma jirte. Waxaynu meel kale ayay u badan yihiin ay ku baxaan. Yacni Jayne dee waxaynu haynaa Cigaal oo u hadlayaa 69-kii u hadlaya oo ummaddaa u hadlaya oo u doodayaynu haynaa. Halkuu Jayna maanta maraya, innagu se halkaynu maraynaa? Yacni maxaa ummadda markaa sidaa u kala horumarinaya? Waa madaxda. Madaxdeenna waxaa looga baahan yahay ummadda inay jiheeyaan, ummadda dhallinyarada inay markaa furas camal u sameeyaan, ganacsatadan markaa wax walba dabadka keenaysa halkan markaa inay ummadda wax uga sameeyaan oo.
Furas camal ay uga sameeyaan, waxay dibadda ka keenayaan halkanaa laga samayn karaya, inay halkan ka sameeyaan oo ummadda la jiheeyo oo biyaha loo qabto oo beeraha lagu jeediyo oo dhulka markaa la seero oo markaa la nasiyo. Calafgaa laynoo keenaya, jagadaada yar haddii aad ood ku xidho, dooga ka baxa waxa weeye xayn bay markaa ka saaraysaa jilaalka, adoon wax alla waxaad ku samaysay aanay jirin. Marka ummadda in la jiheeyo oo lala hadlo oo waxa weeye qabyaaladan iyo qurunkan iyo waxaan la isku jeediyey, waa taa macdantii dhulka dushiisa waxa weeye laga guranayo, haddana wa innagaa markaa dusheedii un isku haysanee, gawdaasun isku haynee, waxa weeye qabyaalada iyo nafta iskaga jarnay. Cidda ka saari karta waa dadka madaxda oo iyagu ummadda la hadla oo jiheeya. Qof madax oon markaa isagu adduunyo ka doonaynin, oon markaa shilin ka doonaynin, oo markaa waxa weeye aan baloodh ka doonaynin, oo waxa weeye aan kala xigtaysanaynin, oo markaa isagu musuq iyo qabyaaladii qurunka nadiifa ayay ummaddu doonaysaa. Ummadduna kaasoo kale way raacaysaa. Ummadda waa la jihayn karaa. Ummadda waxa weeye ha la jiheeyo. Waxaan leenahay salaadiinta iyo markaa siyaasiyiinta, war ummadda kala qaybinta iyo isku dirha ka daaya, war ummadda ha la jiheeyo, ummadda iyo dhallinyarada meel ha loo jiheeyo. Halkan aynu fadhinaa waxa weeye dee meel maaha oo inaynu baaba'no mooyaane wax kale inooma hadhine. Ilaahay aan ka cabsanno, hore aan u soconno, qabyaaladii iyo qurunkana aan iska dayno. Ilahayna waxaynu weydiisanaynaa khayr dhammaantiin inuu ina waafajiyo. Wabillahi towfiq, wasalamu calaykum warxmatullahi wabarakatu.